Farsamo oo ku saabsan spare part-ka diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee dalkiisa oo laga keenaya dhanka Maraykanka, iyagoo diyaarado badan oo cusub oo isla noocaasana laga soo iibinaya Maraykanka. Hulusi Akar waxa uu sheegay in shaqada farsamo ay ku bilaabanayso keenitaanka diyaaradaha dagaalka Maraykanku sameeyo ee noocoodu yahay F-16 Block 75, oo ah nooca ugu casrisan ee diyaaradaha F-16-ka ee ay samayso shirkadda Lockheed Martin ee dalka Maraykanku. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xoojinta ciidamada Turkiga ay ka dhigan tahay in la xoojiyey ciidamada gaashaanbuurta NATO. Iibsiga diyaaradaha Maraykanka ayaa hore waxaa loogu sheegay in Turkigu ay ku doonayaan qaab ay lacagtoodii ay Maraykanku ka hayeen ee ay kaga qaadeen diyaaradaha F-35 ay uga soo ceshadaan, taasoo keentay inay Turkigu ka dalbaan Maraykanka inay ka iibiyaan ugu yaraan 40 diyaaradood oo casri ah oo nooca F-16-ka. 17-kii bishii Oktoobar, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxaa laga soo xigtay in faylka diyaaradaha F-16 uu xidhiir la leeyahay diyaaradaha dagaalka F-35 iyo in dalabka arrintan la xidhiidha uu ka yimid dhinaca Maraykanka ee aanu ka iman dhanka dalkiisa. Erdogan waxa uu tilmaamay in arrinta Turkiga khusaysa ay tahay in 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar oo ay ku bixiyeen mashruucii F-35 ay la soo noqdaan, oo ay ama kula soo noqdaan agab iyo gaadiid ciidan oo ay soo iibsanayaan ama lacagtii oo sideedii ay helaan. Waxaana la sheegay inay Maraykanku lacagtaa darteed si ay isaga bixiyaan ku doonayaan inay Turkiga ka iibiyaan 40 diyaaradood oo F-16 ah iyo qalab fara badan oo spare part ah oo lagu casriyeynayo diyaaradihii nooca ahaa ee ay hore Turkigu u haystay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa horraantii bishan waxay sheegtay in Turkigu uu Maraykanka ka dalbaday 40-kaa diyaaradood ee F-16-ka oo ay soo saarto Lockheed Martin iyo ilaa 80 nooc oo qalab casri ah oo loogu talagalay diyaaradahooda ay haatan haystaan. Erdogan oo la hadlay warfidiyeenku waxau sheegay in Turkigu uu doonayo inuu dib u soo celiyo maalgashigii uu ku lahaa barnaamijka F-35, islamarkaana ay socdaan wadahadallo ku saabsan arrintaasi. Waxaa xusid mudan in kulankani uu dhacay iyadoo la tix raacayo codsigii Turkiga ee ahaa inay soo iibsadaan diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo xiisadda u dhexaysa labada dal iyo xiisadaha kale ee u dhexeeya.